Maya sheekadaas hita I have a dream anigana rabaa wax inaan ku darsado, because waxaa soo xasuustay Shakuur asagana MLK uu soo dhigay sawirka. Shakuur has a dream. M Traderna hadda uu idiin sheegay he has a dream. Anigana I have my own dream. Walaalaan nahay, laakiin isku riyo ma nihin. So anigii meeshaaneeta walaalihii aan la taaganahay waxay ayaga
Laakiin why hadda taan dreamkaaga u sheegaysaa? Let my dream finish.
Oo aan kuu sheego, if you would wait, I will let you know.
Markuu dream markuu dreamkayga Markuu dreamkayga dhamaado, then come in, otherwise will be traffic.
Le-
Adiga adi dreamaa haysataa, ani dreamaa haysataa.
Maya, haddaan kuu sheegaya, laakiin isku day inaad iloobin. No, haddaan kuu sheegaya.
Ayo, traffic laga leex traffic.
Bro, ani weji ma lihi, waa og tahe, but like, listen, anyway, waxa waaye walaalihii meeshaan la saaranahayba xataa aa ka raayi duwanahay. So aniga coursi waa ka soo horjeedaa, shitcoin waa ka soo horjeedaa. So aniga luuqa iyo balaayo intaa iisoo gashiin yaa waa lay dhacay. Ha ila imaanina. Aniga hadda afkeyga waxa ka soo baxooya maqla. Waxaa idin dhahoyaa Bitcoin bes bil walba gado, wax kale ha isku iibsanin. Haddaa warkayga maqli weysid, qofkii maxaa waay horta waxaan soo qorayay soo joog, haddii lagaa waayo soo jiifaa lagaa helayaa. So calaacalkiina ma rabo, oohintiina ma rabo. Meme coin haddii lagugu dhaco, haddii course lagugu dhaco, that's on you. Aniga haddaa iisoo calaacalaysid, hadda imaqal warkayga. Waxaa ku dhahoyaa bil walbo Bitcoin iibso, wax kale ha iibsanin. Ugu yaraan 4 sano sheekadaas ku wad. Haddii warkaasaa maqli weysay, calaacalkaaga ha ila imaanin. Okay, wax kalaan rabaa inaan idiin sheego. Meeshaaneeto waxaa waaye oo horta CPI-ga ma ogi hadduu soo baxay, laakiin CPI-gaanatan is another thing. Idinka shitcoin iyo meme coin bisa u malaysiin. CPI xataa aniga waxba igama gelin. Bitcoinka la idinka iibsada bil walbo. Laakiin badanaa hadda haddaa idiin sheego, Bank of America 2.8 ay dhaheen, and what is it, Goldman Sachs 2.9. So badanaa 2.9 aa loo badan yahay. Waxa inflationkana waxay rabaan 2% inay ka dhigaan. On top of that, ninkii oo muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa baaci Biden oo madaxweyne hadda ah, guess what he did? Dadkii oo dabkii waxii dhan ay lahaayeen ka wada gubay, $700 aa idin wad siinaya kulaha. $700 maxay u taraysaa dadkaaneeto? Ukraine meequu siiye? Israel meequu siiye? So meeshaaneeta dadka waxaa loo malayaa dowladda inay wax kaalmeynayaan, like waxay ku kaalmeynayaan male, waa optics wax la dhaho waaye. So and on top of that, guryaasha gubtay 3 million iyo waxaas ay ahayd, $700 maxay u taree? Indha adeegiisana one time payment kulaha iska haysaa dhihi lahaa waxaaga niyo. And okay, another thing, money printing is coming. A lot of money printing. Mar walbo money la print gareeyana excuse aa lala imaadaa. So haddii aan idiin sheegay three or four excuses oo ka horreeyey, midkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa COVID, corona aa lagu marmarsiyooday, lacag badanaa la daabacay. Haddana something else ooba xataa Maraykan oona shaqo ku lahayn, Brexit yaa markuu dhacaya COVID ka hor, taasna waxaa waa excuse aa loo use gareeyo oo money lagu print gareeyo. Taas waxaa ka sii horreysay and housing crisis, what is it, 2008 financial house and housing crisis key, then Iraq war, then 2011, then Y2K. So what I'm telling you is they're never going to have like marmarsiyo ay lacag ku daabacaan ma weynayaan. Haddayba dabkaanayta hadda ay marmarsiyo ka dhiganinba waa roonnahay. But laakiin whatever it is, money printing is coming. They just looking for the marmarsiyada haddeer. So adiga see iskaga badbaadi kartaa waxaanayta Ilaahay ka sokow? Systemkan dhan oo dollarka ku kaban inaad ka baxdi waayo oo Bitcoin adiga lacagtaada ku ridatid. That's why Bitcoin the best performing asset waaye over the last 10 years. And another thing aan rabaa inaan idiin sheego, horta every single day aniga hoosaa ka siinoyaa sheekadaanaytan. Waxaa idin dhihi lahaa idinka $10 xataa hadday haysatiin, $5 xataa hadday haysatiin, every single time sheekadaanayta hoos le ka sii. Bitcoin is giving you a lot of chances, wallahi. One muxuu ahaa 108,000-aa la aaday, all the way down to 89 aa lagu soo noqday. Cabaaraa meelahan lagu joogaa. Adigiina what are you waiting for? Haddii Bitcoin boorsadaada ayna ku jirin, maxaa sugaysaa? You should be boorsadaada inaad ka buuxsataa satoshiga. Ba laakiin badanaa waxaa dhahaysaa coinkaana raadsana, waxaana raadsanaya. Everybody indhahooda Bitcoin ay ku hayaan adduunkii dhanba haddii la fiiriyo. Adigiina intay ku mashquulsan tahay meel kaleeto. Sidaan isku dhaamo. Okay, maxaa kale? Italy hadda sidaa idiin sheegaya, adduunka dhanba Bitcoin ay indhaha ku hayaan. The largest bank in Italy, $1 million oo Bitcoin ay gateen. So and on top of that, there's 70 shirkado oo Bitcoin gadanaya. Oo aniga maanta dhan ma idinku soo celcelinaya waxaane Bitcoin hoos ka siiya, waxaas kaleeto iska dhaafa. Haddaa iska dhaafayninna, at least calaacalka iska dhaafa. Meel leh haladiin raaco. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ليبان. Imagine, yeah, imagine adiga macalin baad tahay, macalin iskool baad tahay. Fasalka aad ku jirtid waxaa fadhiyo almino 30 qof baa fadhido ku dhegeysanayso. Adi Liibaan macalin Maadadee isdhihi lahayd macalinkaas aa ku fiican tahay? Ma geography, ma xisaab, ma maxaa la dhahaa economic? Bal ii sheeg maadadee isdhihi lahayd waa ku fiican tahay.
Bitcoin.
Maya, Bitcoin ma jiro markaas.
Okay, economic la iska dheh.
Economic, okay. Because waxa waaye carruurta guriga waxay aadayaan ayagoo naxsan oo cabsan oo magaciisii ya haddaa saas ula hadli lahayd maaragtay, because haddartaan too much cabsi baa na gelinaysaa, waa cabsanuna haddartaan. Marka Liibano.
War waa loo baahan yahay, bro. Cabsi la'aanta waaye waxa godka loo galayo. In la cabsado waaba caafimaadkay ku jirtaaba. Qof cabsanin wax iskama ilaaliyo.
Waa mahadsantahay Liibaan, legend. By the way, video aan ka sameeyey about BTC Satoshi, gabadhii maalin dhexdaas ku weydiinaysay $10 la gooyo miya?
Way Way, igu soo celi.
Laakiin Video ku saabsan Bitcoin.
Video oo Bitcoin maa soo bisay?
Gabadhii ma xasuusataa $10, maxaa la dhahaa haddaan iibsado la gooyo miya?
Ha ha oo adiga dhehaysa Compoundka maxaa ugu sheegi weyse?
Ah, marka video aan sameeyey, videogii ilaa hadda waxaa u baahanay inaan upload gareeyo. Marka waa kugu raacsana aniga Liibaan waxaa sameynaysa. Go ahead, brother.
War videogaas ita anigana ii soo dirnay oo aniga Somali Bitcoin aa u saara meesha. Maasha Allah, war waaba iga faraxsiisay.
Ah, may waa soo dhigaa insha Allah, waa soo dhigaa.
War banaanka usoo baxniyaho.
Waqtiga cariiriga waqtiga waqtiga.
Waa soo fafakanaysaa, banaanka usoo bax.
Su-aalun baan doonayaa Liibaan inaan weydiiyo ku saabsan ardayda madaragtay cabashooyinka lasoo qorayo ee qofka markuu banaanka ka joogo. Kolley horta ma aaminsani qof spaceka ku xidhan ama dadyoga la aaminsan yahay ee lagu kalsoon yahay ku xidhan in la dhici karo, laakiin dee maxay nahay, waxaynay percentage aad u yar marka Soomaalida laynoo eego, laynoogu qiyaasay meelaha 20 milyan. Marka dadku bannaankay joogaan ama TikTok ama YouTube meelaha markay dadku ka yimaadaan ee luuq lagu xareeyo ee waxoogii si qaldan loogu adeego ee cabashadoodii halkan keenaanay innagayna soo bidaan, dee in garab iyo hiil loo muujiyo weya. Marka Liibaan waxaan leeyahay dadkaas aan waxba ogeyn sidee iyaga fariintan imanka aad annaga noo sheegaysa ay ku gaari kartaa? Koley annaga lugna lalama goosan, gacanna lalagama goosanin, laakiin dadkaas kale soo socday iman doona weli waynu ku cusubnahay Soomaali ahaan, sidee loogala hortegi karaa baad is leedahay?
Ay, adi horta waxa dembiga dhanba waxaa dul saartayba dad cusub. Ani waxaa taaganahay dad cusub leh ma aha meeshaaneeto. Hal meelay iskala wada saman yihiin, kii cusbaa iyo kii oo muxuu aha meesha cabaar joogay. Meesha waxa dadkan wada waa iimaan dari waaye. So haddii dadkaaneeta oo Bitcoin la fahansiiyo ay Bitcoin bil walba gataan, iimaan daridaasita saasay uga adkaan lahayn. Hadday taas ahayn, meeshaanaad ka celinaysaa, god kale gelayaan, godkaasaa ka celinaysaa, god kale gelayaan. So mar walbaba aniga maanta dhan qof intaas leeg aniga kama daba ordi kari. Haddii aad adiga rabtid aqoon iyo wax inaad muxuu ahaa waxaaga maaraysid oo risk iska ilaalisid, kaale meeshaanay ka shidan tahay Bitcoin hoos ka sii. Haddii kale ma aho, calaacalkaaga bax, meeshaas la aad. Aniga walaa I don't have time aan maanta dhan qof kale oo bini aadan oo intaas la eg aan ka daba orordo. Qofkaaneeta haddii uu dabka gacanta la galo soo gubto, dee ha ka soo noqdo. Laakiin gacantii le oo gacan kalaa ii hartay, tanna aan la gala hadduu dhaho, dee baacnimadaas hita wax laga qaban kara ma leh.
Hay Liibaan, maxaa ka dhehaysa arrinta JB JP Morgan?
Yeah, maya horta first of all, Ani ninkan Jamie Dimon waa, I don't, ma dhihi kari baac waaye, but laakiin he has a plan. Qorshihiisa waxaa waaye inuu idinka cabsiiyo, companygiisna ay wax gataan. So for the longest uu dhihi jiray Bitcoin waa
Liibaan, ma maqli ani, ma maqasho Liibaan?
He's Jeffrey Epstein's banker. So if he knows anything about tuugnimo, asaa ku qalan jabiyaba tuugnimada. So kii ugu weynaayo ilmo iyo balaayo farxumeynayay iyo all the maxaa politicians island uu u karaystay uu meeshooda keenayay mimaqlusin
Ah, waa gogo'aysaa ku socda.
looking for connection uu dhahayay. But anyway, ninkaneeto and JP Morgan waa authorized participant for BlackRock. So Bitcoin kan way gadanayaan, Bitcoin kaneeto kama fakanooso, laakiin adigii waxaa lagu dhahoyaa ha taabanin oo ka fogow. Another thing, they're telling you muxuu ahaa horta Solana iyo wax kaleetay sheegayeen wax badanaa laga aruursanaa.
Solana iyo XRP wa Solana iyo XRP.
Ha, okay, Annaga bac maan nahay. Ethereumkii aa meeshaas inta how many freaking months oo meesha yaalay maba la gadanayo. What makes you think kuwan kale oo ka liita in la gadanayo? So wixii la rabo maana loo sheegaya annaga.
Ma laga yaaba XRP macquul in la gadanin, laakiin Solana waxay haysataa community weyn, meme coinyada lacag badan ay kasoo gasho.
Okay, yeah, there's no community besides Bitcoin that's bigger than freaking Ethereum.
eh, barnaamijyadeeda way badan tahay.
Wax meesha u imaado gatayna ma leh. Another thing, XRP aba isoo xasuusisay. XRP walaashan Ogbaad news soo dhigtay aan arkay.
Mhm,
Waxaa waaye the Ripple, a lot of XRP ay ku donate gareynayeen dabkaaneeto California ka dhacay. Intee laga keenay waxaas? Maskiimiintii oo XRP u maleeya maalgashi aa lagu damgareynaya.
mhm.
They're helping and they don't even know maskiimiintan. War sidaan isku dhaamo walaalayaal. Bismillah.
Baalkiyow maamul xogtay ku jirtaabe coinka see loo dhabgaraynaa waana bixiya lacagtee.
Ah, Ogbaad.
Waraa ninkan horta maxaan faayay waa kaa shakiye bro. Every time I XRP wax ka sheega waa soo difaacdaa.
Ogbaad ah.
This is the second time wallahi. Haddana markay kulaato sheekada sheekada markay kulaatana ama trader aa dhahay.
Ama hade adiga runta baa diiday, runta fiiri coinka hadda performance sameynaya isaga waaye. Black Rock Black hadda Black Rock ka talaabay, ka waran Black Rock ka talaabay market cap ahaan.
Kala hela, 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 kala hela. Ku soc Maxamed.
Ma waxaan dhihi rabay hadda Black Rock hawada ku cunan oo markii loo market cap ahaan waa coinka hadda performance sameynaya adnoo la dhabgareeya leeda.
Waa codkaaga ay ma maqlin waxba. Black Rock aa leedahay lee maqlay.
Waxaan ku dhahay
Waxun.
hadda ma maqashaa?
Yeah, ku soco.
Ama waxaan ku dhahay macnihii hadda XRP coinka hadda performance sameynayo waayo hadda waqtigan hadda la joogo news hadda arkaya wuxuu ahaa in ay ka tallaabtay Black Rock market cap ahaan, marka see loo dhamgarayna lacagtii waa bixisabe.
Ripple maa sheegaysaa adiga mise XRP? Adigana trader ma u hadloosaa mise investor?
XRP. Maya, waa trading le, waa tan hadda investor laftigeeda waa waa isku mid sooma.
Eh, trading aniga Ha idaalininiyo trading aniga waxba igama gelinay.
Laakiin de market cap ahaan hadda Black Rock ay ka tallaabtay adiga marka loo eego hadda qiimaha joogto.
Okay, why do you care? Adiga trading waa tahay baskaanet waa koray waa ka degoosahay. Why does that matter?
Dadka saaran baa macnihii niyadda ka jebinaya.
Okay, we
May maskiimiintaa saarnaa 2018 ilaa hadda weli waxaa waay khasaaray ku jiraan hadday 20% ayna faa'iidin. So for freaking 8 years, 6 years rafaaday ku jireen $10,000 aa 12,000 oo 12,000 looga dhigay. So maalgashi ma galo.
Dadkii konton dadkii Libano, laakiin fiiri, realistic inaa ahaatid waaye. Dadkii 50 centi ka soo qaatay BTC before 3 months, 4 months ago hadda faa'iido ku jiraan.
Bro, adiga you're bringing me back to trading 3 months ago iyo waxaas waa trading waaye. Maalgashi haddii waxaan ma noqdaan ku dhowaya the whole thing. Ani I don't talk about nothing but maalgashi, so hay wareerinina marba dhinac laha ii jeedinina. Maalgashi bes aa ka hadlaya.
Maalgashiga hadduu targetkii adiga u baahnayd hadduu hidgareeyo, haddaa qaadatid lacagtaada maalgashi wuu noqonaya soo ma?
Okay.
Wixii hadda dartaan before 3 months, fiiri, 3 months, 3 months, 4 months, 5 months, sanad ka hor was 20 cent, was 40 cent. Haddii aan $1,000 gashto, 10,000 aan gashto, and now is trading 2.3, 2.5 a year after a year, wuxuu i siiyey 5x, 6x. It's okay, bro.
That's not a
Lacagta la bixinayo lacagta la bixinayo xataa ya maxaa dhahday?
that's not Alright, go ahead. Ay, dhamayso dhamayso waa kaasoo dhexgalay, go ahead.
May, waxaa dhahday adi hadalka waxaa ku bilowday lacagta Los Angeles la siinayo, XRP ee siinayso waa lacagta dadka masaakiintan ee investment ku sameeyey, laakiin maskiintan masaakiintan laftigooda aad ka hadlaysid, they sitting in maxaa la dhahaa oo ignore lagu samayn karin. Ayakan waxay hadday early yihiin like a year ago hadda waxay ku jiraan profit.
Hey, how about masaakiintii oo 2021 soo koray tareenkaaneet maxay intay fadhiyaan ayag?
2021 ka now waxay ku jiraan break even ay ku jiraan.
No.
Because was that time no
All time high weli maba la gaarin, see break even ugu jiraan?
But was it's not all time high that time. Badanaa Soomaalida waxay soo galeen after maxaa la dhahaa $2 iyo bar iyo magaciisii $3. Hadda is still 50 cent la ka maqan wax weyn maaha.
Okay, sheekadan meel dhow kusoo kabaya.
Ma fahan?
Aniga investor haddaad tahay, there's only one goal. That one goal waxaa waaye inaad suuqan dhan ka maarantid, shaqo dhan ka maarantid. So 5x, I don't think qofka inuu suuqa dhan uga maaran. He did an amazing trade, hambalyo, but you'll be back. So that's not muxuu ahaa target. Aniga investing iyo maalgashi waxaa u aqaanaa meeshaan dhanba ka maaran oo ha u baahnaanin wax kaleeto. You know what I mean? Shaqadii aa awal haysatay ha ku bedelin shaqo kale.
Okay.
Lii Bitcoin ku soco.
Ah, anaa xaq u lahaaye. Horta my niggas, waa idin salaamay. Ani horta waxaan la yaabanahay yaa coursesaa maanta.
Please, please don't say, please don't say Bitcoin horse kasi. Please don't say Bitcoin horse kasi.
Oh, of course I'm gonna War bro, haddaa waxaas dhihin magacayga dhanaaba iska bedelayaabo, laakiin ha ilowsiinin waxaa soo wado. Listen, maanta dhan coursesaa laga hadlooyaa, laakiin dhanka kaleeto meme coin lagama hadlooyo. So waa idinka wada shikiyey kulligiin dhanbo. Seven thousand times two hundred Ha, seven thousand War dee CZ sugday, adiga waxaa rabtaa inaa ilowsiisid wax walba.
Waa ka hadlay anaa hadda rabinaa soo saaro. Wallahi anaa hadda ka hadlay wali aaminsiin.
7,000 times 200 equals 1.4 million. Nobody's talking about 1.4 million. Waxaa laga hadlooyaa wax kaleeto. Aniga waa saa sheekadan ku bilaabaa ku dhammaynayaa. Meelahaneeta oo ladinka qanqaniinooyo, madax iyo gacan ladinka goosanayo, maa ka joogtiin? War maa ka joogtiin? I swear to God, bro. Aniga whatever, man. Idinka idii taalaa. Nin walbaba wixii u qoran lagama celin karo.
Fiiri, anaa u sheegaa Liibaan waxaa u haray dadkaas waxaa u haray. Hadda ku sheega, haddaa sheegaaba iid markaa iidno sheekadaas way soo dhammaan doontaa. Adaa arkaysid bo dad fara badan aa kala kici doonaan. Bitcoin lagu soo laaban doonaa mar dhow.